Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadkeedii muddada 5ta bilood ahayd ay maamulka hayeen mas'uuliyiinta xukuumadda cusub ee Somaliland u xil saartay. Xafladani lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo ka dhacday xarunta wakaaladaasi ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Burco, ka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, abwaano, waxgaradka gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf, oo sheegay in qabashada xafladani maanta ay tahay muhiimadeedu inay u soo bandhigaan bulshada waxyaabihii u qabsoomay iyo carqaladihii ka hor yimi muddada 5ta bilood ahayd ay xilka hayeen. Maareeyuhu waxa uu ku dheeraaday waxqabadka ay soo kordhiyeen, isagoo tilmaamay inay ku guulaysteen in mushaharka shaqaalaha oo maqnaa muddo gaadhaysa 9 bilood ay bixiyaan, iyadoo weliba mashiino iyo gaadiid cusub ay leedahay wakaaladuna ay soo kordhiyaan, taasi oo ku timi amaah lacageed oo Baanka Dhexe ee Somaliland uu siiyey wakaaladda biyaha Burco.
Waxaanu la wareegnay deyn fara badan oo ay leeyihiin shaqaaluhu iyo dadweynuhu ay leeyihiin. Deyntaasi waxay gaadhaysay 674,574,000 oo lacagta Somaliland. Waxaanu la wareegnay lacag 25,000 oo dollar ah oo iyaduna dayna. Intaasu daynta aanu meesha ka dhaxlay weeye. Waxaanu la wareegnay shan gaadhi oo wakaaladdu leedahay, oo marka halkaa gaadhiya halkaa taagane calaawigaa laga reebo afarta gaadhiya kaleba ay fadhiyaan oo ay naafa yihiin ayaanu la wareegnay. Waxaanu la wareegnay shan ceel oo ay leedahay wakaaladdu, oo shantaba afarna laydhka shirkadda Shaah Kaah, Ilaahay khayr ha siiye, ay laydhka siiso. Ceelka shanaad oo ceelkaa jaaliyaddaana uu saaran yahay mashiin uu leeyahay isbitaalka guud. Noo dayntii lagu lahaa meesha oo 80% shaqaaluhu ay lahaayeen inaanu 374 milyan oo dayna bixinno shantaa bilood aanu joognay meesha. Oo maanta shaqaalihii saddex qaybood bay ahaayeen, oo qaar 10 bilood bay lahaayeen, qaarna 8 bilood bay lahaayeen, qaarna 6 bilood bay lahaayeen. Maanta shaqaaluhu daynta uu leeyahay waxay tahay marka la isku celceliyo waa 3 bilood.
Waxaa kaloo isaguna xafladaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Burco, Faarax Cali Yuusuf, oo isna ka warbixiyey wakaaladda biyaha iyo guulaha kale ay ku tallaabsatay, isagoo tilmaamay in muddadii ay maamulayeen wakaaladda ay ku guulaysteen inay lacagaha soo ururiyaan, isagoo si gaara ugu mahad celiyey in shacbiga gobolka Togdheer ay haatan bixiyaan lacagta biyaha. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco oo ka hadlaya hadal dhowaan kasoo yeedhay xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee arrimaha bini'aadantinimada, Master Mark Bowden, hadal ka soo yeedhay oo ahaa inay mashaariic biyogelina ka fuliyeen magaalada Burco, ayaa hadalkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdi Fly oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u mahad celinayaan maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ku tallaabsaday horumar la taaban karo, iyagoo shacbigana ku bogaadiyey sida fiican ay ugula shaqeeyeen. Waxaanay ugu baaqeen in loo baahan yahay laamaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol ay bixiyaan lacagaha wakaaladda biyaha oo ah ta keliya aanay la'aanteed shaqayn karin.
Burco oo xafladdan inoo qabatay una qabatay horumarka ay gaadhay iyo waxqabadka runtii aad iyo aad u wanaagsan ee ay saaga ka warbixiyeen halkan oo aynu xafladdan isugu nimi. Waxaan marka hore ku horreynayaa halkan wakaaladdu waxay inooga sheegeen inay inoo iibiyeen mashiin weyn oo laydh oo ay ka amaahdeen lacagtiisa bangiga dhexe, howlgalkiisana uu lahaa bangiga ka furan Burco. Waxay inoo sheegeen laba gaadhi oo halka taagan oo iyaguna ay soo iibiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan horumarkaa ugu mahadnaqayaa.
Sida fiican ee maanta aa u agaasinteen ama wakaaladii aa u hanateen, waxaan rajaynayaa inaad ka sii ballaarin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha gobolada bariga ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cumar Xogaal, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee Baanka Burco uu lacag amaahiyo wakaaladda biyaha ee Burco, taasoo uu ku sheegay inay ku mutaysteen maamulka cusub ee wakaaladda oo ah mid la yimi waxqabad cad oo la taaban karo. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dhari, oday Maxamed Xuseen, Abwaan Hure Walaanwal iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay bogaadiyeen waxqabadka wakaaladda biyaha ee Burco ay la timi muddadii koobneed ee ay xilka hayeen, iyagoo shacbiga gobolkana ugu baaqay in si wanaagsan loola shaqeeyo. Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay Qaabkii musuqmaasuqa badnaa ee wakaaladda Burco u shaqayn jirtay iyo sida hufan ee haatan u shaqayso, taasi oo keentay in shacbiga gobolka Togdheer oo aan markii hore lacagta biyaha intooda badani bixin jirin ay hadda bixiyaan isbeddelka dalka ka dhacay iyo hoggaanka cusub ee la doortay.
Dadkaasoo meedhan baa waddanka joog. War maxaa shaqaaluhu noo hagaagaayo, arrintu noo hagaagay, waynu madaaxaynaa. Telefoonkaaga ii qor. Waar telefoon lahayna tuka laydinku dhifayo, ordoo naga taga.
Amarka laguu siiyey.
War ma amarka lagu soo War naga tago.
Ayaa naga Furay.